Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Nisaa. Xalay waxaan ka tegey "Wauxdirat ilanfusu shuxa", ma tafsiirin, dib baan ka ogaaday. Marka waxaa laga soo hadlayay haweentu hadday ka baqdo ninkeeda naashisnimo ama ka jeesi, falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahumaa sulxan wasulxu khayr. Inay heshiiyaan ayaa ka khayr badan kala tegidda. Wa uxdirat ilanfusu, nafafyaalka waxaa loo soo xaadiriyey ashuxa, inay ku laxa jecloodaan oo ku bakhiilaan, oo haweentu ma rabto in sadkeedii qof kale la siiyo, oo ku bakhiileen. Marka laakiin suluxii baa meeshan yaalla oo ay qaadatay, inkastoo la leeyahay uxdirat ilanfusu ashuxa, haddana suluxa maaragtay khayr baa ku jira. Naftana waxaa loo soo xaadiriyey inay ku laxa jeclooto wixii markaas qof kale laga sii lahaay. Darsiga wuxuu ka bilaabanaya caawa aayadda 131aad ee Suuratu Nisaa. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa inuu mulkiga samaawaadka iyo dhulalka leeyahay, oo asaga xaakim uu ka yahay, ku tasarufayo, maaligeedii uu yahay, addoommo ay u yihiin. Haddana Ilaahay wuxuu u dardaarmay dadkii kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaaro, oo ummaddan ka horreeyey iyo ummaddanba, Ilaahay inay ka baqaan oo ay qaataan amarka Alle, wixii uu ka reebana ka tagaan. Walilaahi, Allah iska leh, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku dhex jira, wamaa fi lardi, dhulka wixii ku jira. Walaqad wasaynaa, waxaan u dardaaranay, aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, dadka kitaabka la siiyo idinka horreeyey, Yahuud iyo Nasaaro, wa iyaakum, iyo adinka muslimiina, waxaan u dardaaranay an ittaquu llah, Alla ka cabsada. Dardaaranku marka waa horreeyey, ummadihii naga horreeyey iyo annagaba waana khuseeya. Walaqad xaqiiqee wasaynaa, waxaan u dardaaranay, aladiina dadka uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka ka hor, wa iyaakum, iyo adinkaba, an ittaquu llaaha, sidaasaan idiin dardaaranay, Alla inaad ka cabsataan. Wa in takfuruu, haddaad Alla ku kufrisaan oo taqwadii laydinka waayo, fa ina lilaahi, Allah iska leh, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, oo waa idinka maarmaa Ilaahay. Cibaadadiinna wax uma tarayso, cibaadada idinkay wax idiin taraysaa. Caasintana Ilaahay wax kama dhibayso, aadanahay wax ka dhibtaa in lagu fallaagoobo. Marka waa la soo celiyey, waa ta'kiid tii hore lagu adkaynayo. Wain takfuruu fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, wa kaana allaahu, Allana wuxuu ahaaday, haniyan, addoommadiisa mid ka maarma oo ka taajir ah, xamiidan maxmuudan, lagu mahadiyo, fii jamiici maa yuqadiruhu wa yusharicuh, waxa Alla uu qadarayo ama jidaynayo Ilaahay waa ku mahadsan yahay. Haddii lagu mahadiyo iyo haddaan lagu mahadinna waxba kama dhibayso, hani buu ka yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa Alla taajir ah oo bini aadanka uma ka maaragtay waxba ugama baahna, asagay u baahan yihiin, waana xamiid mar kastaba. Walilaahi, Allah iska leh, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Mar kastaba la soo celinaya, waxaa leeyahay adinka kaliya ma jirtiine, waxaa jira koonkan o dhan uu Ilaahay u maamulaa, samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan, mid dadka maaragtay u taagan wax alla waxay u baahan yihiin maamulkooda.
Allihii tawalinaya, wakiilka ka ahay, damiinka ka ahay. Alwakiil waa alqaa'im calaa kulli nafsin bima kasabat, alraqiib alshahiid calaa kulli shay. Waana maarata alla ilaalinaya oo markhaati wax kasta ka ah. In yasha yudhibkum ayuha annaasu waya'ti biaakhariina wa kaana allaahu calaa dalika qadiiran. In yasha, alla haddii uu doono, yudhibkum ayuha annaas, dadkiinaanow Ilaahay waa idin baabi'inayaa, waya'ti biaakhariina, dad kale ayuu la imaanayaa oo adinka aan ahayn haddaad caasisaan. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddii aad ka jeesataan wixii laydinka rabo cibaado ah, Ilaahay qolo kaleu idinku bedelayaa, qoladaasna adinka idinla mid noqon maayaana waa idinka fiicnaanayaan. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz wa kaana Allahu calaa dalika qadiiran. Iyo waa isla mid. Ilaahay haddii uu doono, in yasha yudhibkum, waa idin baabi'inayaa, ayuha annaasu dadow, waya'ti, wuxuu la imaanayaa, biaakhariina, qolo kale oo idinka fiican. Oo haddii idinka maaragtay laydin baabi'iyo, Ilaahay qoom kaleu la imaanaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: in yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaau kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Waaqic jirow, ummadihii Ilaahay caasiyey iyo rusushiisa waa la baabi'iyey, ummado kalea lagu bedelay iyo jiil kale. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaas inuu adinka idin baabi'iyo dad kalena la yimaado, qadiiran, mid awooda oo aan waxba aysan ku adkayn. Waxay la mid tahay wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Ilaahay wax mumtanic ku ah oo ku adag ma ahan, waa u sahlan tahay. Man kaana yuriidu hawaaba addunyaa facinda Allaahi hawaabu addunya waalaakhira. Man kaana, qofkii ahaaday, yuriidu inuu doonayo, hawaaba addunyaa, adduunyada abaalmarinteeda kaliya, fa cinda Allaahi, alla agtiisa ayuu ahaaday, hawaabu dunyaa waalaakhira, adduunyo iyo aakhiro abaalmarinteeda labadaba Ilaahay baa haysta. Marka qofka hamigiisa uu yahay adduunyo kaliya, waxaa kula habboon adduunyo iyo aakhiraba Ilaahay inaad weydiisatid, oo Ilaahay baa labadaba haysta. Waxaan ku soo marray Suuratu Lbaqara: fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadaa saas ku ducaysanaya, Ilaah adduunyo nasii, qofkaas aakhiro wax nasiiba kuma leh, maxaa yeele isaga qasadkiisu waa adduunyo kaliya. Wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Labadiiba qolo isku dartay, weliba Ilaahay ka magan galay cadaabu nnaar. Ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu, saasuu Ilaahay. Man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhih. Aakhiro qofka doonaya, Ilaahay wuxuu waa u kordhinaynaa. Marka adduun iyo aakhiraba Ilaahay weydiiso, adduunyo kaliya ha weydiisan. Man kaana yuriidu hawaaba addunyaa, qofka doonaya adduunyada abaalmarinteeda kaliya, in adduunyo wax la siiyo, fa cinda Allaahi, alla agtiisa ayuu ahaaday hawaabu dunyaa waalaakhira ee weydiista. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, samiican, alla maqlid badan waxa lagu hadlayo, basiiran, haddana u jeeda oo arkaya. Waxbana Ilaahay kama qarsoona wax kasta oo ay ku hadlayaan addoommadu, waana maqlayaa waana u jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, in yakun ganiyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihimaa, falaa tattabicu lhawaa an tacdiluu, Wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiiran. Aayaddaas Ilaahay wuxuu amrayaa addoommadiisa mu'miniinta ah inay noqdaan dad cadaaladda u taagan oo aan marna cadaaladda ka tegin, midig iyo bidix aan uga leexan. Haba noqdeen cadaaladdaasna Ilaahay dartiis ay u sameeyaan, oo hadday markhaati furayaan Ilaahay dartiis ay markhaati u furaan, naftooda ha noqoto, labadii dhashay ha noqoto, dadkii qaraabada ha noqoto. Qofkan haddii uu taajir yahay lagu markhaati furayo ama hadduu faqiir yahay, Ilaahay baa ku habboon. Adigu taajirnimadiisa adoo wax ka raadinaya ha uga maaragtay markhaatigii ha ka bakhiilin inaad qofka qaniga ku markhaati furtid oo qofkaas kale oo wax ku leh aada uga markhaati furtid. Qaninimadiisa inuu raalli kaa noqdo ama wax ku siiyo daraaddeed ha uga baaqsan. Hadduu faqiir yahana naxariis aa ugu naxariisanaysid ha ugala bakhiilin inaad ku markhaati furtid labada marba. Faallaahu awlaa bihimaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow oo magacaas iimaanka loogu yeerayo, kuunuu noqda oo ahaada qawaamiina, kuwa u taagnaan badan. Waa mubaalaqa. Qawaamiina, kuwa u taagan, bilqisti, cadaalad, shuhadaa'a lilaahi, kuwa Ilaahay dartiis u markhaati fura. Wa aqiimuu shahaadata lilaahi, waan soo marnay. U gudo maaragtay markhaatigan Ilaahay dartiis, ibtiqaa'a wajhi illaah. Markaas cadaalad ayay noqonaysaa shahaadadaadu xaq ah oo taxriif iyo tabdiil iyo kitmaan aan ku jirin. Walow calaa anfusikum, naftiinnaba ha noqoto, ku markhaati fura. Adiga wax kugu soo laabanayo darar iyo dhibaato, oo haddii lagu weydiiyo xaqii lagu su'aasho ku hadal, adiga dhib ha kaa soo gaaro. Ilaahay daacadaas aada adeecday wuxuu kuu siinayaa faraj iyo makhraj. Amarkii kasta oo ciriiri kugu ah makhrajkaa lagu furay. Shuhadaa'a lilaahi, Ilaahay kuwa dartiis u markhaati furan noqda. Walow calaa anfusikum, naftiinaba aa ku markhaati furtaan. Awil waalidayni, labadii ku dhashay aba ku markhaati furtid. Shahaadadaadu ha noqoto labadaadii waalid inaad ku markhaati furtid. Waalaqrabiina, dadkii kuu dhowaay, dadkaas daraaddeed waa kuu dhow yahay iyo waa ku dhalay, ha uga baaqsan ee ku markhaati fur, xaqa sheeg. Dhibaatadaas haba kugu soo laabato adiga waalidkaagii ama qaraabadaadii. Maxaa yeeley Ilaahay baa maaragtay cadaaladda sameeyey. Xaqa marka waa qof kasta waa looga baahan yahay. In yakun haniyan, in yakuunu lmashhuudu calayhi, qofka lagu markhaati furayo haddii uu yahay khaniyan, mid faqiirah, waxaan u jeedaa mid taajirah, aw faqiiran, ama mid faqiiran waxba haysan, faallaahu awlaa, Ilaahay baa ku habboon. Ee adugu ninkan khaniga ah ha u ilaalin khinanimadiisa, ama inuu raalli kaa noqdo ama wax ku siiyo, ama ha ugu naxariisan ninkaa fakrinimadiisa. Ilaahay baa tawalinaya umuurahooda. Faallaahu awlaa bihimaa minka wa aclamu bima fiihi salaaxuhumaa. In yakun haniyan, in yakuunu lmashhuudu calayhi, qofka lagu markhaati furaya hadduu yahay haniyan, mid taajira, ow faqiiran, ama midka lagu markhaati furaya hadduu yahay faqiir, faallaahu alle awlaa bihimaa, labadaas Ilaahay baa ku habboon. Falaa tattabicu lhawaa, hawada ha u raacinina, hawada naftiina ku jirta, casabinimada iyo nacaybka, an tacdiluu, inaad cadaalad ka tagtaan hawaha u raacinina. Waxay la mid tahay walaa yajrimannakum shanaa'anu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Qolo cadaawad a u qabtid daraaddeed cadaaladda ha uga tegin. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, Alla ka cabsida sidaasaa u dhow.
Falaa tattabicu lhawaa, hawada ha u raacinina, an tacdiluu, inaad maarata cadaaladdii ka tagtaan, bal cadaaladda laazima mar kastaba. Wa in talwuu, haddii aad leexisaan shahaadadii oo meesheedii aad ka wareejisaan, aw tucriduu, ama aad ka jeesataan oo markhaatigii furi weysaan oo qarisaan, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Waa waciid. Ilaahay waxaad samaynaysaan waa xog ogaal buu ka yahay, waana idinka abaalmarinaya. Wain talwuu tuxarifu shahaada wa tugayiruuha. Layigu waa leexin iyo taxriif iyo been aad u qasadid. In talwuu, haddaad leexisaan shahaadadii, aw tucriduu, ama aad ka jeesataan oo aad markhaatigii furi weyso oo qarisid, waman yaktubaha fainahu aathimun qalbuh, faina Allaha alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, alla xogogaal u ah, waa guntooda og. Jaaziikum bidalik, waana idinka abaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu biallahi warasuulihi walkitaabi aladii nazla calaa rasuulih walkitaabi aladii anzala min qablu, waman yakfur biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaala baciida. Allah wuxuu amrayaa addoommadiisa mu'miniinta ah inay soo galaan iimaanka dhammaantiis, sharaa'icdoo dhan, shucabtiisa iyo arkaantiisa iyo tiirarkiisa. Hadda awalba qofkan mu'min wuu ahaay, taxsiilu xaasil ma ahane, waa min baabi takmiil alkaamil. Wixii dhammaystirnaabaa sii dhammaystiraysaa oo sii adkaynaysaa oo sugaysaa oo aad daa'im ku noqonaysaa. Sida qofka muuminka ah salaad kasta uu u leeyahay ihdina siraada almustaqiim, salaad kasta uu gelayo, ama ha noqoto waajib ama sunno ha noqoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, aaminuu, rumeeya, billaahi, alle. Iimaanaba loogu yeerayaa, marka iimaankiina ku sugnaada wey oo daa'ima. Waxay la mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa aaminuu birasuulih iyo aayadaha la midka ah. Dadka mu'miniinta ah, aaminuu billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkii uu soo dirana rumeeya, waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi, kitaabkii uu ku soo daadejiyey rasuulkiisa Muxameda. Nazala waa tadciif. Marka hal mar qur-aanka lama soo dejine, waxaa la soo dejiyey wakhtiyo kala duwan, had walba wixii loo baahnaay ayaa la soo dejiyey. Baynamaa kutubta kale waalkitaabi aladii anzala min qablu, anzala laga cabiray, hal mar baa la soo dejiyey ayaga. Laakiin kitaabka qur-aanka ah 23 sano ayuu nebiga ku socday, 13 sano uu joogay Maka iyo 10 sano uu joogay Madiina, 40 sanona waxaa laga dhigay nebi rasuul la soo diray. 63 ayuu nebigu ku dhintay. 23 sana marka waxyigu ku socday oo marba wax la soo dejinay. Walkitaabina rumeeya, aladii kitaabka nazala calaa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda uu ku soo dejiyey, waa kitaabka qur-aanka. Walkitaabi, kitaabkana rumeeya, aladii anzala min qablu, yani kitaabka waxaa laga wadaa walkutub jinsi, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuf iyo waxaasoo dhan. Waalkitaabi aladii anzala min qablu waalkutub aladii, kutubtii la soo dejiyey hadda ka hor, isaga ka horeeyey, kutubtaasoo dhan uu kulminayo. Waman yakfur billaah, qofkii alla ku kufriya, wa malaa'ikatihi, malaa'igta alla ku kufriya oon rumayn, wa kutubihi, kutubta alle aan rumayn oo ku kufriya, ama qaar rumeeya qaarna diida, wa rusulihi, rususha alle aan wada rumayn, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamadana aan rumayn, faqad xaqiiqee dalla, waa lumay, dalaalan baciidan, Baadi xaqa ka fog ayuu qofkaasi lumay, ma dhowa, waa ka baxay dariiqii maaragtay xaqa iyo hanuunka, qasadkiina waa ka fogaaday laga rabay. Ina aladiina aamanuu, dadka maaragtay rumeeyey wixii hadda lasoo sheegay, uma kafaruu gaaloobay, uma aamanuu haddana dib u rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma isdaaduu kufran gaalnimo kororsaday, lam yakun illaahu alla ma ahan liyakfira lahum inuu u dembi dhaafayo, walaa liyahdiyahum inuu ku hanuuninayo sabiilan waddada toosan. Dadkaas Ilaahay uu nooga warramay oo iimaanka soo galay, haddana ka laabtay oo kufriyey, haddana ku soo laabtay iimaankii, haddana mar kale ka laabtay, markaas sidaas baadidii maaragtay ku waday, waxay kororsadeen gaalnimo ilaa ay ku dhinteen oo aysan ka toobad keenin. Kuwaas Ilaahay ama u dhaaftaa lama dhahayo, mana loo dhaafayo. Gaalnimadaas ay ku dhinteen bay abid ku waarayaan. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu, way rumeeyeen haddana way kufriyeen, uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran, gaalnimadii bay wax ku sii darsadeen. Lam yakun illaahu alla ma ahan liyakfira lahum inuu u dembi dhaafayo, walaa liyahdiyahum sabiilan, waddadana kuma hanuuninayo xaqa ah. Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliiman. Bashir, u bishaaree, almunaafiqiina kuwa gaalada ah oo uurka gaalada ka ah, islaamnimana muujinaya. Munaafiqu gaalka waa ka bedelan yahay, gaalku waa cad yahay, waa la yaqaanaa, meel baa loogu soo hagaagayaa, muuminkana meel baa loogu soo hagaagayaa, laakiin ninkan labadii u dhexeeya, kuwaa marka u tagana wuxuu leeyahay idinkaa idinla jiraa, kuwaa marka u tagana wuxuu leeyahay idinkaa idinla jiraa, meel loo raaca maleh, waa laba wejile. Kaas marka asagaa cadaabka ugu adag, nifaaq baa ku jira, sifadaasuuna leeyahay. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta waxaa ugu bishaaraysaa bianna lahum inay leeyihiin cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya inay leeyihiin. Markaasaa naloo tilmaamay dadka ay yihiin munaafiqiintaas. Aladiina waa dadka yatakhiduuna alkaafiriina, gaalada ayay ka yeesheen oo ka samaysteen awliyaa'a xiriir min duuni almu'miniin, mu'miniinta ka sokay ayay xiriir dhow la yeesheen, sirtii muslimiintay yani u bixinayaan, ayagay la xiriiraan, ayagay maaragtay jecel yihiin noocaas. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a, munaafiqiintu waa dadka ka samaystay gaalada xiriir min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka sokay. Marka maxay ka wadaan? Ayabtaguuna cindahum, gaalada agtooda ma waxay ka raadinayaan munaafiqiintu alcizata, cizi iyo sharaf miyay ka raadinayaan? Hadday ka raadinayaan waa dhunsan yihiin. Fa ina alcizata lilaahi jamiican, cizi iyo sharaf Ilaahay baa iskale dhammaan, asagaana bixiya, wuxuuna siiyey. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ma oga iyagu, laakiin meel aan ahayn meeshii laga raadi lahay ciziga ayay ka raadiyeen. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican, dhammaan Ilaah baa iska leh, wuxuuna siiyey rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Ayabtaguuna cindahum, ayabtaguuna ma raadinayaan oo ma dalbayaan munaafiqiintu cindahum gaalada agtooda alcizata, cizi miyay ka raadinayaan? Haddii sidaa tahay fa ina alcizata lilaahi jamiican, waa dhunsan yihiin, waddadii ciziga ma hayaan. Ciziga Ilaahay baa dhammaan iska leh, asagaana siiya rusushiisa iyo mu'miniinta. Maqsuudka marka wuxuu yahay in Ciziga laga dalbo Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan laga raadin meel kale. Waqad nazala calaykum, Alla wuxuu idinku soo dejiyey, fi lkitaabi, kitaabka, an idaa samictum, haddii aad maqashaan, aayaati illaah, Alla aayaadkiisa, yukfaru bihaa, aayaadka Alla lagu kufrinayo haddaad maqashaan, wa yustahza'u bihaa, aayaadka Alla lagu ciyaarayo, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, dadkaas aayaadka Alle ku kufriyey kuna jeesjeesay ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay dabaashaan oy dhex galaan, fii xadiisin gayrihi, sheeko aan Qur-aanka ahayn. Innakum adinku idan, markaas oo aayaadka Alle lagu kufriyey laguna jeesteesay haddaad la sii fadhiisataan, mithluhum, ayagoo kalaa tihiin, oo waxaad la timaadeen wixii laydinka reebay baa la timaadeen. Falaa taqcuduu macahum, nahyigaasa ku dhacdeen, waxaad raalli ku noqoteen in aad aayaadka Alle oo lagu kufriyey laguna jeesteesay inaad sii dhegaysataan. Iqraar bay noqonaysaa iyo raalli ahaansho, waa la wadaagteen marka arrintan. Innakum idan mithluhum, xagga dembiga la mid baa tihiin. Aayad kale Ilaahay wuxuu noogu sheegay Suuratu Alancaam: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri. Haddaad aragtiin dadka aayaadka Alla dabaalanaya oo wax ka sheegaya, ka jees, ka jeeso oo meesha ka tag. Waxaa ku jirta: waimaa yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Haddii shaydaan uu ku ilowsiiye, bini aadam baa tahay, oo markaa aa xasuusatid, hala fadhiisan, ka tag, faaruq meeshaas. Waqad nazala calaykum, waxaa korkiina ku soo degay, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah, an idaa samictum, waa aayaddan, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum. An idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaati illaahi, Alla aayaadkiisa, yukfaru bihaa, aayaadkoo lagu kufrinayo, wa yustahza'u bihaa, ayagoo lagu jeesjeesayo aayaadka Alle, falaa taqcuduu macahum, dadkaas aayaadka Alle ku kufriyey kuna jeesjeesay macooda hala fadhiisanina, xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih, ilaa ay ka dabaashaan oo ka mukhuurtaan oy dhex galaan sheeko kale oo Qur-aankii aan ahayn. Innakum adinku idan markaas mithluhum, haddaad la fadhiisataan ayagaa la mid tihiin xagga dembiga. Ina Allaha Alle jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta Alla wuxuu ku soo ururinayaa, waalkaafiriina, iyo gaalada, fii jahannama, jahannamo ayuu ku soo ururinayaa, jamiican, idilkood, dhammaantood, munaafiq iyo kaafir jahannama la iskugu keenaya. Sida ay u wadaagsadeen, yacni maaragtay, Ilaahay aayaadkiisa inay u beeniyaan, inay naartaas ku wada waaraan ayaa lagu shirko looga dhigay. Ina Allaha Alle jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina, gaalada iyo munaafiqiinta Allah wuxuu ku jamcinayaa, kusoo ururinayaa, jamiican, dhammaantood, fii jahannama, jahannama lagu soo ururinayaa. Aladiina waa kuwa munaafiqiintu yatarabbasuuna bikum, idinla suganaya balaayada wareegaysa. Tarabusku wuxuu yahay wax musiibo wareegaysa inay idinku dhacdo iyo idin sugayaan, inay dowladdiina wareegto, in laydinka qaado maaragtay waxa aa haysatiin, waxaasay sugayaan. Yantadiruuna zawaala dowlatihim wa duhuura alkafarati calayhim wa dahaaba milatihim, in diintiinu ay baaba'do oo gaaladu ay idinka qaalib noqdaan, dowladdiinuna ay baaba'do, saasay rabaan. Tarabuskooda waa kaas. Aladiina waa dadka munaafiqiintu yatarabbasuuna bikum Addawaa'ira, balaayo wareegta idinla sugayaan. Fain kaana lakum fatxun min Allaahi qaaluu alam nakun macakum wain kaana lilkaafiriina nasiibun qaaluu alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin. Fain kaana lakum, hadday idiin ahaato muslimiinay, fatxun min Allah, furasho xagga Rabbi, gargaar, nasri, ta'yiid Ilaahay idin xoojiyey, libin iyo khaniimo haddaad heshiin, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiin, alam nakun macakum, miyaanan maciinna ahayn? Mu'miniintii isjeclaysiinayaan ereygaas markay ku leeyihiin, alam nakun macakum, miyaanan maciinna ahayn oo idinla jirin? Wain kaana lilkaafiriina nasiib, gaaladu hadday ayaguna adkaadaan oo nasiib yeeshaan, oo mu'miniinta mararka qaarkood dagaalku maaragtay waa ibtilaa, mar baa laga yaabaa in sabab min alasbaab laga adkaado muslimiintii, wayna dhacday Uxud oo kale, mukhaalafadii nebiga la khilaafay. In kaana nasiibun lilkaafiriin, gaaladu hadday nasiib yeeshaan oo ay ka ilhelaan muslimiinta, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiin, alam nastaxwid calaykum, miyaanan annagu isku dubaridin hawshaan iyo siday u dhacday? Annagaa ka shaqaynay, annagaa maaragtay sirdoon idiin ahayn, annagaa idiin warannay, annagaa maaragtay meeshii tabardarrada idiin sheegnay. Istixwaadku waxa waa khalaba min istixwaadi alibil baa la yidhaahdaa. Geela markii loo heeso oo maaragtay loo geeraaro waa isku dubaridmaa oo waddu qabsadaa. Istixwaadka halkaasa laga keeno. Qaaluu waxay leeyihiin markii gaaladii adkaadaan oo nasiib yeeshaan, alam nastaxwid calaykum, ma annagaan isku kii dubaridin? Wanamnackum, ma annagaan idinka mancin oo idinka reebin min almu'miniin, mu'miniinta miyaanan idinka reebin? Waxaan idinku saacidnay xagga baadinka iyo hoos, annagaa maaragtay ku samaynay fashil iyo takhdiil ilaa aad adkaateen. Xaggaana marka gaaladii bay isjeclaysiiyeen oo ay maaragtay u sheegeen arrinkaas. Faallaahu alle yaxkumu baynakum, dhexdiinna isagaa kala xukumaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Waxaa la muujinayaa uurxumadii ku jirtay axkaamta shareecada daahirka adduunyada lagu waday lama taabanayn, waa tukanayeen, waxbay maaragtay dadka la socdeen, waa la iska nabadgelinayay. Laakiin hadhow daahirkaas adduunyada ku socdaye, aakhiro waxaa lasoo muujinayaa fadeexadoodii iyo beentoodii. Wax la dhaaranayo iyo beentaasna ma soconaysa xagga. Faallaahu alla yaxkumu baynakum, dhexdiinuu kala xukumayaa oo kala saaraya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Dadku waa kala soocmayaan, yowma tubla saraa'ir. Walan yajcala allaahu, allana ma yeelayo, lilkaafiriina gaalada, cala almu'miniina mu'miniinta ugama yeelayo, sabiilan waddo. In mu'miniinta, tafsiirka koobaad wuxuu yahay gaaladu ay ka adkaadaan bilkuliyan oo muslim la tirtiro oo ay baaba'aan dhammaantood, arrinkaas Ilaahay ma yeelayo. Mar mar waa dhici kartaa in muslimiinta meelaha lagu dilo qaarkood, oo marka isti'saal muslimiinta la dabar gooyo ma dhacayso. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay caaqibada iyo ciribta inay leeyihiin adduun iyo aakhiro muslimiinta. Innaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Marka waa raddi lagu radinayo munaafiqiinta wixii ay yididiilanayeen oo ay rajaynayeen oo sugayeen in dowladdii islaamka ay baaba'do, muslimka laga adkaado, waxa ay maarata u hoos roorayeen oo cisiga ka raadinayeen gaalada munaafiqiintu sidaasay ahayd. Arrinkaasna waa fashilmay. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim nakhsha an tusiibanaa daa'ira facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi min cindih fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Saas Ilahay noogu sheegay suuratu Almaa'ida.
Walan yajcala allaahu, alla ma yeelayo, lilkaafiriina gaalada, cala almu'miniina mu'miniinta ugama yeelayo, sabiilan waddo. Arrinkaas waxaa lagu fasira marka qiyaamada, sida aayadaha hore ku socday, fallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama baa horreysay. Tafsiirkaas hore ayaa mufasiriintu u badan yihiin in qiyaamada laga wado walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, wax waddo ah lama siinayo. Tafsiirka labaadna wuxuu yahay Ilaahay maaragtay muslimiinta gaaladu dhammaantood muslim oo dhan ma tirtiri karaan, oo dowladdii islaamka oo dhan saas kuma baaba'ayso. Tafsiirkaasna waa jiraa, laakiin midkaa horaa loo badan yahay in lagu wado aayadda qiyaamada. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Suuratu Baqarana waan kusoo marnay tafsiirkan oo kale, yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waa tii oo kale, ina almunaafiqiina, kuwa uurka gaalada ka ah, korkana ka muujinaya daahirka muslimnimo, yukhaadicuuna allah, waxay isku dayayaan in ay alla ay khadaac iyo dhagar ku sameeyaan, wa huwa khaadicuhum, allana dhagartii ay sameeyeen uu ku dabagedinayaa, maadaama Ilaahay og yahay waxa ay samaynayaan. Munaafiqiinta jahligooda iyo cilmi yaridooda iyo caqli yaridooda waxay caqiidaysan yihiin in maaragtay ay u hirgelayso sida ay rabaan, oo khadaac iyo dhagar hoose ayay isku dayayaan. Arrinkaasna ma soconayo. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allah, waxay isku dayayaan alla inay khadaacaan oy dhagar sameeyaan, wa huwa alle khaadicuhum, dhagartoodii baa Ilaahay ku jebinaya, ku baabi'inaya, oo istidraaj iyo maaragtay waxaa lagu samaynaya sabaansab, waa la takhdiilinayaa, xaqii ay maaragtay ka bayreen ayaa maaragtay lagu dabagedinayaa. Qiyaamadana saas isku dayayaan, laakiin ma u suuro gelayso. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab, yunaaduunahum alam nakun macakum qaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaaa amru llah. Saasa Ilahay noo sheegay. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaa. Aayado kale Ilahay wuxuu noogu sheegay inay dhaaranayaan sida adduunyada ay u dhaaran jireen. Yowma yabcahuhum allaahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shayin alaa inahum hum lkaadibuun, Suurat Lmujaadila. Waidaa qaamuu ila asalaati, salaadda hadday u istaagaan munaafiqiintu, qaamuu waa istaagayaan, kusaalaa, ayagoo wahsanaya oo nashaad iyo firfircooni aysan ku jirin. Kasalku waa wahsi, qofku inuu wax soo qabsan waayo baa kasli loo isticmaalaa. Idaa qaamuu ila asalaati, salaadda hadday u istaagaan, waa camalkii ugu sharafta badnaay, ugu fadliga badnaay, ugu khayrka badnaay. Hadday salaadda u istaagaan, qaamuu waa istaagayaan, kusaalaa, ayagoo wahsanaya. Maxaa yeele niyo iyo qasad fiican ma leh, iimaan iyo cabsi iyo khushuuc ma jiro. Walaa yuraa'uuna annaasa, dadkay istusinayaan oo salaaddan waxay u tukanayaan ha laydin arko oo ha laydin nabadgeliyo oo maalkiinna iyo naftiinna ku difaaca. Yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istusinayaan, daacad kama ahan. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa, Suuratu Tawba.
Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa, ayagoo dadka istusinaya, ikhlaas iyo maaragtay kama ahan khashyo alle. Wuxuu nebigu noo sheegay salaadaha ugu culus munaafiqiinta inay tahay salaada cishaha iyo salaada subax. Xadiis saxiixa ku timid: ahqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri, walow yaclamuuna maa fiihimaa la atowhumaa walow xabwan. Hadday ogaan lahaayeen fadiilada iyo ajarka ku jira, way imaan lahaayeen xataa ayagoo gurguuranaya. Walaa yadkuruuna allaaha, allana ma xusayaan munaafiqiintu ilaa qaliilan, wax yar moogiye. Salaadooda wax yar bay Ilaahay ku xusayaan. Bal saahuuna laahuun, ayagoo maaragtay waxa ay u jeedaan maadaama khushuuc iyo aysan ula jeedin, waa gowgowba ka siinaya waan soconaya, sida nebigu ku sheegay xadiis Bukhaari iyo Muslim, xadiis Bukhaari uu warinaya gaar ahaan, waxaan u jeedaa Muslim: tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, yajlisu yarqubu shamsa, waa fadhiisanaya soo dhowraya oo fiirinaya qoraxda, xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaan, markay sii dhacayso casirliiqii, qaama fa naqara arbaca, markaasuu istaagayaa afarow gow gow ka siinaya. Naqriga waxaa loo isticmaalaa sida tukaha markuu wax cabayo uu saas afka u garaaco. Qaama fa naqara arbacan laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliilan, Ilaahay ma xusaya ilaa wax yar moogiye. Intaas aan khushuuc iyo midna lahayn, niyo fiican bay tukanayaan. Mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Mudabdabiina waxay maaragta ku noqnoqonayaan bayna dalika, bayna alnifaaq ama kufri waaliimaan. Marna mu'miniintay u tegayaan, marna waxay u tegayaan gaaladii. Dabdabada waxaa la yidhaahdaa, waxaa dadka kolley wariyaasha si fiican u yaqaana, raadiya waa aragteen, marna baal saas u dhawaaqaysa ama saacadda baasheedoo kale, marna xaggay aadaysa, marna intay soo aadaysaa. Dabdaba kaas wa. Marka waa meelay ku hakanayaa ma jirto. Mudabdabiina waxay ku noqnoqonayaan bayna dalika, bayna alkufri waaliimaan, laa ilaa haaulaa, kuwaan kuwa loo nisbeeyana ma ahan muslimiintii, walaa ilaa haaulaa, kuwaan kaafiriintaana looma nisbayn. Munaafiqiintu saas uu taxayur baa ku jira iyo wareer. Yacni ana almunaafiqiina muxayariina bayna aliimaani waalkufri, halkaas ku wareersan yihiin. Falaa hum maca almu'miniina daahiran wa baatinan, mu'miniintii lama jiraan daahir iyo baatinba, walaa maca alkaafiriina daahiran wa baatinan, bal dawaahiruhum maca almu'miniin, xagga sare qolofka sare iyo daahirka loo jeedo, wa bawaatinuhum maca alkaafiriin, uurkana iyo hoosna gaaladay kala jiraan. Wa minhum man yactariihi lshaku, qolo uu ku imaanayo shaki, fataaratan yamiilu ilaa haaulaa'i wa taaratan yamiilu ilaa ulaa'ika, marna xaggu u leexanaya, marna xaggu u leexanaya. Waa dabdabadii. Mudabdabiina bayna dalika, waxay u dhaxeeyaan labadaas, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Muslimkana maaragtay looma nisbay karo, gaalna looma nisbay karo. Waman yudlil illaah, qofkii alla uu lumiyo, falan tajida lahu sabiilan, wadda uma helaysid aad ku hanuunisid. Man yudlil illaahu falan tajida lahu sabiilan, qofkii alla uu ka leexiyey hanuunka iyo wanaaggii ma u helaysid waddo lagu hanuuniyo. Aayad kale aadba falan tajida lahu waliyan murshidan, Suuratu Kahf.
Man yudlil illaahu falaa haadiya lahu, aayado kale. Marka munaafiqan Ilaahay baa waddadii uu ku badbaadi lahay ka lumiyey, cid marka hanuunin karta ma jirto, meeshiisaasuu ku abadyoobay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta aho, laa tattakhiduu lkaafiriina, gaalada ha ka samaysanina, awliyaaa xiriir, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokay, sida munaafiqiintu aan ku soo marnay, aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Adinku iska ilaaliya arrinkaas. Mu'miniinta waa laga reebay, waa laga nahiyey inay gaalada ka samaystaan xiriir dhow iyo musaaxabo iyo munaasaxo oo sirtii muslimiinta ay u bixiyaan, axwaashooda ay maarata baadinka ogeysiiyaan. Arrinkaas waa laga nahiyey, waana lagu jiraa oo hadda dad badan oo muslimiin ah ayaa gaaladii u adeegaya, sirta siinaya, la shaqaynaya, jecel. Waxa Qur-aanku u diiday waa wax maarata waaqico dhacaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lkaafiriina, gaalada ha ka yeelanina, ha ka samaysanina, awliyaaa xiriir, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokay. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu lilaahi, alla inaad u yeeshaan, calaykum, adinka dushiinna, suldaanan mubiinan, xujo cad oo laydinku cuquubeeyo, maadaama aad gasheen nahyigii oo itikhaad aad samaysateen, gaaladii aad xiriir la samaysateen iyo maaragtay awliye ka dhigateen. Macnaheedu ma ahan mucaamalada in la diidan yahay. Mucaamalada muslimiinta iyo gaaladu, nabiga laftigiisa la mucaamalada yuhuud oo akhbath ah oo wax kasta ku jiray, laakiin waxaa la diidan yahay sirtii muslimiinta inaad siisid, taas lama ogola, mamnuuc. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna arasuula wa iyaakum. Nabi Maxamed iyo adinka idin bixiyeen, maxay taha sababtu? An tu'minuu billah, bis inaad rumayseen Alle. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu lilaahi, alla inaad u yeeshaan, calaykum dushiinna, suldaanan mubiinan, xujo cad inaad Ilaahay u yeeshaan oo laydinku ciqaabo. Ina almunaafiqiina, gaalada munaafiqiinta, fi darki alasfali min annaar, dabaqada ugu hoosaysa naarta ayay gelayaan. Gaalka waa ka cadaab xun yihiin dabaqaadka naarta meesha u hoosaysa. Daragku waa dabaqa u hooseeyo. Ina almunaafiqiina, kuwaas uurka gaalada ka ah, fi darki alasfali ama daraki alasfali, waa laba qirow, daalka in la reebo, waxaan ujeeda ra'da, darak iyo darki. Fi darki alasfali min annaari, fi daraki alasfali min annaar, naarta dabaqada ugu hooseysa ayaa munaafiqiintu gelayaan. Walan tajida lahum, mana u helaysid, nasiiran, wax u gargaara oo meeshaa ka soo badbaadiya oo cadaabkaa ka soo bixiya. Ilaahay haddana naxariistiisa towbadiibuu furay. Ila aladiina taabuu, dadka ka soo noqday moogiye wixii ay ku jireen oo nifaaqii, wa aslaxuu, camalkoodii hagaajiyey, wactasamuu billaah, allana maaragtay xarigiisa ku dhegay iyo diinkiisa, wa akhlasuu diinahum, diinkii allana u barax tiray oo riyaagii iyo sususkii iyo meel wax ka raadintii iska daayey, kuwaasa laga soo reebay. Ila aladiina taabuu fi darki alasfali min annaari bay gelayaan, ila aladiina taabuu, hadday toobad keenaan, laakiin waa canii nabad. Ila aladiina taabuu, kuwa ka toobad keenay wixii ay ku jireen oo nifaaqa ahay, wa aslaxuu, camalkoodii ay fasaadiyeenna hagaajiyey, wactasamuu billaahi, Ilaahay xarigiisana ku dhegay, wa akhlasuu diinahum, diinkoodiina Ilaahay u barax tiray oo riyaagii isus iska daayey, fa ulaa'ika maca almu'miniin, Kuwaas mu'miniintay la jiraan, maadaama ay ka baxeen wixii hore, jamaacada muslimiinta ayay qiyaamada la joogayaan. Fa ulaa'ika maca almu'miniin wa sawfa yu'ti allaahu, allana wuxuu siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran cadiiman, abaalmarin weyn baa alla siinayaa. Maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allaahu shaakiran caliiman. Maa yafcalu llaahu, alla muxuu ku samaynayaa, bicadaabikum, cadaabkiina, in shakartum, haddaad alla ku shukrisaan oo nicmada uu idin siiyey oo islaamnimada u horeyso iyo iimaanku iyo maaragtay nicmat alcaafiya, nicmat alawlaad, nicmat almaal, waa fara badan taha nicamta alleh. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, laakiin nicmat alislaam waaliimaan baa ugu muhiimsan. Maa yafcalu llaahu bicadaabikum, alla cadaabkiina muxuu ku falayaa, in shakartum, haddaad ku shukrisaan oo camalkii alle maaragtay u samaynaysaan iyo wuxuu idin siiyey haddii aad ka mahadnaqdaan oo Allah aad rumaysaan, rusushiisa rumaysaan, wa aamantum aada rumaysaan alla iyo rasuul, wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday shaakiran mid ku shukriya camalka mu'miniintu ay la imaanayaan, caliiman haddana ku ogaal badan. Wallahu aclam.